Afar qodob oo dadka si aad iyo aad ay u sameeyaan, kuwaasoo caafimaadkooda dhibaato u keenayo. Bal afartan qodob iska fiiri, adigaan hadda i daawanayo, wax kamida ma samaysaa? Sababtoo ah afartan qodob si caadi marka lagugu sheego ama adiga sameyntooda aad samaynayso, wax caadi ayay kula yihiin, laakiin marba mar ka dambeyso si tartiib tartiib ah, tartiib tartiib ah ayay caafimaadkaaga u dilayaan. Cudurro aadan qabinne way kugu soo degdegi doonaan haddii afartan qodob wax kamida aad samayso. Waxaana noqon doontaa guriga cudurka, sababtoo ah afartan qodob ayaa keenaya in cudurro qaar hadda aanan kugu dhici lahayn ama kaa fog inay kugu soo dhawaadaan ama ay kugu dhacaan. Waxaa wanaagsan marka in naftaada aad barto kelmadda maya, sababtoo ah kelmaddaas markaa barto naftaada caafimaadkeeda sare u kacaya, sababtoo ah waxa u sheegaysaa waxaan waa xun yihiin, waxay ku leedahay nafta samee, waxaan wax fiican waaye. Adigana inaa u sheegto tiraha la rabaa maya, ma fiicno oo ma sameynaye. Marka waxaa wanaagsan in kelmaddaas aad barato, sababtoo ah kelmaddaas maskaxiyan, jiriyan, caafimaadiyan adiga ayay kuu fiican tahay mayada badan. Qodobka koowaad ayaa ah in hurdadaada ay yar tahay oo habeenkii wax yar aad ka seexato, ama habeenkii aad tahay dadka shaqeeya oo inta badan habeen le aa shaqaysid, maalin aad jiifto. Waxaan ognahay marka hurdada maalintii haddaad dhafartay, haddaa habeenkii shaqayso inay yar tahay, taasna ay kuu keenayso cudurro fara badan, jirkaagana ay gelinayso hurdo la'aantaas, ma aragtay, stress fara badan, caabuqyo fara badan jirkaaga, sida inuu cudurrada wadnaha ku dhac kugu soo degdegaan, sidoo kale inay kugu dhacaan cudurrada maskaxda ku dhaco. Waxyaabahaasoo dhan ayaa kugu dhici kara. Sidoo kale in araggaaga uu xumaado, indhahaada ay noqdaan, maadaama aad dhafraysid ama aad soo jeedaysid, in indhahaada ay noqdaan kuwo qalalan oo qoyaankii indhaha uu yaraado oo indhahaaga ay noqdaan kuwo qalalan, taasna ay keenayso ama dhibaateynayso indhahaaga oo hadhowna aad ku dambeyn karto in indhahaaga dhibaatooyin kale oo caafimaad ay soo gaaraan. Marka waxaa wanaagsan habeenkii inaad hore u seexato si aad u hesho caafimaadka ay hurdada leedahay, jirkaagana wasaqda looga saaro. Qodobka labaad ayaa ah in fadhigaaga uu badan yahay, ama inaad guriga iska fadhiso oo aadan dhaqdhaqaaq badan samayn, ama in aad shaqadaada ay tahay mid xafiis ah oo fadhi ah ama darawal ah, taas oo marka shaqada aad ka baxdana aadan sameynayn wax jimicsi ama lug ah. Taas ayadana waxay keenaysaa habdhiska metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga inuu noqdo mid aad u hooseeya. Taasaa marka waxay keenaysaa inaa cayisho, sidoo kale inuu jirkaaga cholesterol ku bato, cudurrada sokorta iyo wadnaha cudurrada ku dhaco ay ka mid yihiin inay kugu dhacaan. Marka waxaa wanaagsan inaa ayadana dhaqdhaqaaq sameyso oo maalintii ugu yaraan nus saac aa lugeyso. Taasaa marka waxay keenaysaa in jirkaaga uu caafimaad ka helo socodkaas meel kastoo ka mid ah. Fadhiga badanoo caadeysatay ayaa wuxuu ku keeni karaa dhibaatooyin fara badan. Shayga saddexaad ayaa ah inaad inkirto sidaan u badannahay. Markaa isku aragto walwal, walbahaar, depression, stress, waxaa rabtid ku dheh afka qalaad, af Soomaaligaba. Marka waxyaabahaas ku aragto, waxaa fiican qofkaaga aqoon badan inaad u tagto, kalana tashato stresskii ama culeyskii ama walwalkii kusoo gaaray, sababtoo ah noloshan dhan ayaa walwal iyo walbahaar ka samaysan, kaligaana ma ahan oo dadka dhan ayaa saas ah. Marka waxaa wanaagsan inaad dhakhtar kala tashato ama qof aqoon u leh, iskana daaweyso walwalka iyo walbahaarka. Haddaa iska daawo weysana, wuxuu kugu noqonayaa cudur oo wuxuu kugu noqonayaa in maskaxda dhibaatooyin ay kaa soo gaaraan. Marka waxaa wanaagsan in ayadana iskala tacaasho oona aadan inkirin sida aan u badannahay, oo waxaan dhahnaa muslimna nahay, naguma dhici karaan. Marka taas qalad waaye, muslimnaa tahay, laakiin adkaarta ku dadaal si stresskan iyo walwalkan wax ku hayo oo ma aragtay meesha uga baxo. Shayga afraad ayaa wuxuu yahay inaad cunto cunooyinka fudfudud, sida cunooyinka shiishiilan ee maqaayadaha lagu gado, sida jibsiga, burgerka, pizzaha iyo waxa lamidka ah, oo habeen kasta inaad ku cashayso aad jeceshahay ama aad cunto. Taasaa marka waxay keenaysaa iyadana dhibaatooyin caafimaad, maadaama waxyaabo fara badan oo cuntada lagu maceynayo ama lagu ilaalinayo lagu daraayo, caafimaadkaaga ay dhibaato u geysanaysaa, xididadaadii, wadnahaaga, sidoo kale caafimaadkaaga guud ay u geysan kartaa, sida inaa cayisho kale. Markaa cayishan dhibaatooyin fara badan oo cayilka leeyahay ay ka mid yihiin inay kala goosyaha lugaha ku xanuunaan, in cudurrada sokorta iyo dhiig kar kugu dhacaan, iyo cudurro kale fara badan, iyo inuu kaa qaldamo haddaa haween tahay caadada ama hormoonaadka ay kaa qaldamaan. Marka waxaa wanaagsan in dhaqamada aan iska dhaaftid oo aad noqotid qof cunto fiican cuno, qof lugeeya, sidoo kale fadhigiisa yareeya, sidoo kale hurdadaada hurdo fiican ay noqoto, 8 saacadood aa hurdo, sidoo kalena aad sare u qaaddo naftaada oo stress iyo walwal, walbahaar hadduu kusoo gaaro aa iskala tacaasha ama qof aqoon u leh aa u tagto. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.